Muslimku intuu meel iska fadhiisto inuu yidhaha "Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkana u guulee," dabeetana aad qaxwahaaga cabto oo malaynaysaa inaad ku helayso. Inta muslimku ka seexda wixii la faray iyo imtixaanaadkii la geliyey, haddii cid iska fadhida un wax la siinayo, Nebi Ibraahim baa Ilaahay odhan lahaa: "Wax walba waad ka soo baxday, waxaad dhashay oo dhanna way helayaan guusha iyo imaamnimada iyo wanaaggay wada helayaan." Goormuu muslimku guulaysan karaa? Goormuuse jabi karaa? Goormuu magac iyo maamuus heli karaa? Goormuu a'ima linnaasi noqon karaa? Adduunka iyo dunida ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansiladaa goormuu gaadhi karaa? Ilaahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahay: "Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifo ka noqon doonaan, sidii umamkii ka horreeyey dariiqan raacayba ay u guulaysteen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, waxaa Alle makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa, oo madaxdeenna iyo dadkeenna in badanoo ka mid waxay yidhaahdaan: "Haddaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garhka haddaad la yaro baxda armaa irhaabi lagu." Waa wax lala yaro dhuunto, laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihi, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaale, xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaysta Alla soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: "Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna." Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa," baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan, walow bacda xiin,